Sheegayana way kala caddaan doontaa, ma garanaysaa?
Waa sidaa weeye.
Inaynu wax walba isugu sheekayno maaha, laakiin anugu waxaan ka hadlayaa waa kuwa xaqiiqda ay tusoo taabsiiga ah. Ninkaasi anigu qofka haddii la yidhaahdo waa hebel wakaasoo waa la hayaa, waa sax, waan yaqiinsanayaa, laakiin brobagandada ma rumaysto anigu, ma garanaysa, meelaha lala
Caynkaa weeye. Laakiin sawirkaasi waa la caddeeyey, waa sawir hore weeye.
Kuwii sidaa loo hayay lalahaa waa kaa ninkaa lacagta soo doontay askariga ahaa ee intuu ka dagaalamay.
War waxani Qoladii mucaaradkeed baa soo afuuftay ee dhegeyso.
Ii kaadi, ii kaadi, mucaaridi maxaafid anu kama hadlaye.
Waxani wax jira maaha, waa propaganda dadka khalkhal lagu gelinaya.
Waar khalkhalna cid lagu gelin maayo, ila qaar jiray ayaan kuu sheegayna haddeer. Anagu qaar jiray bay ahayn kuwaan kuu sheegayna ee la hayaaye, way iska soo galaan nimanku meesha oo weliba markaasaa la iska sii daayaay. Laakiin tan maanta ninkan la sheegayay la hebelaynayo, anaa taa idinku idho beenawaasadii qora hadday arrintaa waxba ka jiraan. Haddii ay rumowdo oo sidaa loo sheegayo u rumowdona, in allaale iyo intii halkaa lahayd way jiraanee rumaynaysay, ogaada ayaa wada beenawaasiinay, waanaynu ku kala baxaynaa arrintaa. Anigu waxa weeyaan waxa lay sheego waan baandheeyaa, siday u dhici kartaa baan idhaahdaa, waa wixii waan ableeyaa, laakiin ma qaadan karo waxyaalaha qaar, laymana marsiin karo, anigu laygumana shuban karo brogaraamkaas. Waan kasoo horjeestay anigu arrintaasi inay jirto. Ninkaasi sawirkaa Xirsi iyo ninka laysku soo sawirayna, ninkani shaqaale reer Hargeysaa buu ahaan jiray, Somaliland buu xubin ka ahaa ka shaqayn jiray, xubin Somaliland ka shaqaysa buu ahaa, weliba inuu agaasime wasaaradeed ahaana waan jeclahay. Berigaasuu sawirkan galay, waana 5 sano ka hor. Sawirkiibaa maanta lala wareegaaleysanayo, dabeedna lahaa waa kanuu halkan uu joogaa. Hadduu joogo, anu waxaan uga fadhiyaa dadka soo sheegaya wuu joogaa inay bartuu joogo sawir iskaga soo qaadaan oo ay ku soo sawiraan oo ay dabeetana yidhaahdaan waa kan oo is ag taagaan oo sawir ku soo
Dee maxaabay usoo sawiri may booliska ugu wacaan mar bartuu taagan
Waxba kama jiraan waxaas waa been weeye.
waa been de, waa been, been weeyaan, waa propaganda.
Su'aal kale mayna weydiiyaa, su'aal kale mayna
Waxba kama jiraan arrintaas.
Anaaba waa holol.
Arrintaas waa been.
Su'aal kale mayna Su'aal kale mayna weydiiyaa.
Waa been arrintaas.
Dalku dee inaad erga caliye wuxuu leeyahay ciidan amni, wuxuu leeyahay dad waxaan ku shaqale, siyaasiyiin buu leeyahay, siyaasadiisa jahaysa. Waxyaabaha qaar dee sharciyad baa ka degsan, ma garata kowge. Marka u malayn maayo waxyaabaha wax waliba inay iska dhici karaan kowge. Marka waxyaabaha meelaha social media la keenaya propaganda iyo waxay isaga badan yihiin, wax walba oo la samayn karaa maanta kowge. Marka
Horta dadkii beentiiba dadku way quutaanba, maba moodid ba inay Ilaahay u noqonayaan oo Ilaahay maqlaayo.
wuxuuba Marka waxyaabaha qaar inaanu caawa dhan falaqayno oo buunbuunino oo waxba aan ku dhex jirin. Waxaan dadkii u shaqalahaa baa jooga, sharciyad baa uga degsan, siyaasad baa laga leeyahay. Marka in caawa dhan la wadwado oo la yidhaahdo marka ma Yugoori baan isku wada shubnaa gidigii mise u socono?
Walaale.
Horta dadkani iyagu way soo gelayaan siduu kii hore u soo galay bay u imanayaan, moogtahay.
Salaamu calaykum.
Way waalan yihiin.
Layma maqa.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam.
Niyow, waa idin dhegeysanaya caawa dhan, hoos baan fadhiyey.
Soo dhow Maroojiyo, Maroojiyo, bal hadal hadda.
Ii kaadiya, bal ii kaadiya, aan waraystay, aan dhiigga ka qaaday. Halkaad ka soo hadlaysaa adigu? Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlay?
Layma maqla miya horta?
Magacaaga iyo Horta isag dee qaboojiyo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa, Maroojiyo.
Ma imaan ima maqashid miya inaadeen?
Haddaan ku maqlaa.
Inaadeer, caawa dhan anigoo shaqo ku jiraan kelmad aad raggaa weydiisay aan dhegaysanayay oo ahayd war nimankan Somaliland inagula jira ama aynu deriska nahay, masaha un baynu isaga dabaludanaa, xabadaynu isla dhacaynaa mise maxaynu ku heshiinaynaa? Shan nin baa hadlay oo nin wax kuu sheegay anigu waa fahmi waaye.
Maxaa doonaysa?
Shan qof baa hadlay, ma garatay? Nini wuxuu yidhi Daarood baa soo heshiiyey, nini wuxuu yidhi Xamar baa dabada ka wada, iyagu waxay u dhimanayeenba ma yaqaanaan, nini wuxuu yidhi waa la khasbayaa.
Adigu ma huwan baa tahay in adeer?
Oh my God.
Huwantiibaa.
Maya imaane, wallaahi waan la yaabay kelmadda. Qof kuu jawaabo oo su'aal saxa ku siiyey ma weli ma arkin.
Annagaas Inaad caliga caawa Bal sax noo sheeg.
Maxaad doonaysaa adigu inaad sax ku dhiibaysaa balkaada
Waxaan doonayay inanta su'aal baynu wey
Bal noo sheeg.
Dee ninkaas kale hadlayaan uga hadlayn be ninkaasaa jawaabayay.
Weliba waxay ku
Waar bal noo sheego, hana xiijine.
Dee waayay dhegeyso. Waayay dhegeyso, inantu waxay idin tiri nimankan aynu saaxiibsanay maalin walba dhiigu ka dhacaya, raggu ka dhimanaya, innaguna inaga dhimanayo.
Maxaynu xal uga gaari weynaa ama dhulkooda ugu goyn weynay?
War wax ma kuu sheegay?
Ama aynu si kale u weyno oo nabad kale u qaqado aba sugdee.
War anaa kaaga
Nin walba wuxuu marka nin dee kelmaddaas way caddahay, nin walba meel buu la maray. Waa Somaliland, waa sidan, waa sidan.
Inaad horta War waanu ka jawaabnay, dhegeyso, haddana hadda rabo kugu celinaynay. Annagu Annagu Yogoori caawa dhan kama sheekayn karo, horta aan kuu sheegay kowdhi, ma garat?
Haye.
Waar bal kumaara horta Yagoorigan aad nagula waalatay ma garanayna, iska galmuudka adiguna Yagoorigan iyo waxaanaad nagula wareegaysaa horta.
Yagoordana caawa kaga dhigtay shan jeer.
Annaga Yagoori baan ka hadlaynaa.
Iyo Yogoori iyo Laascanood maxay isdhaamaan?
Waniyo naga galmuudka waa bilaa Yagoori, Yagoorina ka hadlamayna. Ninkan bal horta aanu fahanna wuxuu ka hadlaya. Maxaad ka hadlaysaa, Maroojiyow?
Ma dee su-aashaadii cid kaaga jawaabtay miyay jirta hadda? Ilaa maanta loos baanu fadhinay.
Dee maya, xaggay inooga jawaabi karaan? Miyay ka jawaabi karaan? Dee maraatadaasay kugula wareegayaan. Adigu xagga bal adigu.
Bes haddaba ilaa haddaba anigu waa kaasii degayaa. Anigu dhinaca kalaan ahay, waana ku salaamayaa, nin Dhulbahantaa baan ahay, xalkuna ma dhowa. Marka waa idin salaamayaan, ilaahay khayr idin siiyo.
Inaad hadegine, bal sug dee, waxbaan ku weydiinayaa, bal sug, hadegine.
Waayahay, waa joogayaa.
Adigu Adigu waad ogeyd su-aashan dadka weydiinayay.
Waaya.
Anigu waxaan ogahay inaydun diidan tihiin reer Sheekh Isxaaqood u dagaalamaysaan oo dagaalka ugula jirtaan. Haddana waxaan dareemayaa xukuumadaha Somaliland ka jira inay reerka aad neceb tihiin iyo idinka ay dhex idinka yihiin oo ay Oo ay leeyihiin dadkaasi waa Somalilander, oo intaad halkaa haddana Somaliland adigu kala soo dagaal gasho, aniguna aan Somaliland dee halkaa leeyahay Somalilander baan ahay oo dee dumin maysid Somaliland, adiguna aad Somaliland kasoo horjeedo, weliba adoo isir ku diidaya.
Waa gar.
Haddana anigu waxaan dareemayaa xukuumadahayga Somaliland ka taliya, mid hore iyo mid dambeba, inay dhexdhexaad arrintaa ka yihiin oo ay adiga halkaa kasoo dagaalamaya iyo aniga ku hortaagan ee ka joog Somaliland dumin maysida kule inay haddana dhex ka yihiin baan u arkaa. Arrintaasay haytaan weydiinayayo, dee wixii iga jawaabo waan waayey, ma garanaysaa?
Waa run.
Bal adigu waxaa tahay nin soo maaha reer Soola?
Yes.
Maxaa adigu solutionku muxuu yahay? Adiga maxaa kaaga meel yaala? Maxaa doonaysaa? Bal arrinkaaga adiguna bal arrinkaaga aad ka leedahay mowqifka Somaliland kaala gudboon, ilan Somaliland darbaato Ilaahay baa mandaqada Somaliland kugu beera bal adiguna caawa noo sheego muxuu yahay.
Walaal, waan kuu sheegayaa arrinku. Nimankan isay u warwareegayaan, anigu uma warwareegayo. Dhulku Soomaali baan nahay. Horta idinku reer Somaliland baa tihiin. Reer Sheekh Isxaaq isirnacay baan u qabnaana ma jiro. 50% iyagaana dhalay, annaguna waan dhalnay. Weliba beelaha soke ee Muuse Ismaaciil leh, Habar Jeclo nooc walba leh, haan walba leh. Isaaqa kale waa isku yarnay, laakiin nimanka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Garxajisba aan Ciidagale ku jirna, aad baan isu dhalnaa. Ka soo gudub, hadalkayagu waa cad yahay. Reer Sheekh Isxaaq nacay baan u qabno gooniya ma jiro, laakiin sida aad idinku Somaliland u samaysateen ee Burciya Hargeysa aad u degtaan baanu annaguna magaalooyinka aanu degnay, Cerigaabo, Sool, Buuhoodle, Togdheer galbeedkeeda aanu u rabnaa inaanu maamulaan leenahay uga samaysano. Taa haddii aanu weynana ilaa intii yoomalqiyaamu ka dhacay xabaddaanu ka xignaa. Ma wax qarsoon baa intaas?
Sow ma joogtid iminka deegaankaagii? Hadda deegaankaagii ma joogtaa?
Haa, waa jooga deegaan ba, magaalada Cerigaabaa iga maqan.
Maxaad maalin walba duulaanka u tahaad ugu soo duulaysaa Qorilugud iyo Buqdharkayn maadigaale? Markaa maxaad usoo duulaysaa? Waa lagaaga yimi Soole.
Qorlugud iyo Buqdharkayn inaadeer waa ciidamaha isku hor fadhiya ee dagaalku uu ka dhex dhacaa. Meel ciidan is hor fadhiya ma anytime baa xabad ka dhacaya, laakiin uma soconno Qorlugud. Haddaan kuu sheegayaa.
Maxaad maalin walba duulaanka usoo qaadaa? Deegaankaagii waad joogtaaye, hadduu inaadeer wax kuu goynayaad Xamar la tegaysay, haddaad Yuhuud ula gelaysaba aday kuu taallaaye.
Inaadeer deegaankaygii bar baa iga maqan magaaladii.
Maxaad usoo dagaal gelaysaa maalin kasta?
Waa magaalada dhan baa iga maqan oo Harti oo dhan wada degan yahay. Cerigaabaa iga maqan.
Uteebaa kaa maqan? Magaaladu waa ta kaa maqani. Oo
Magaalada Cerigaabaa iga maqan.
Ka xaabxaabaya waxaasaan anigu ka hadlayay caawa dhane.
Maxaa ka xaabiyaa?
Ii kaadi. War ii kaadi.
Maxaad soo boodi? Inantaa waa ka hadal fiicane, waxba uma
Xaabxaabaya waa kaas waxaad doonaysaa caawa.
War inaad bal inaad kumaaro balmuudka gal dee, ka xaabxaabi lahayn il meesha waa la wada hadlaya.
Wallaahi inantaa ku dhaantay iyo bilaahi.
Isma dilaya, gal inaad muudka i dhegeyso.
Inantu hadal bay weydiisay, anna kusoo boodi maayo, iyaduna igu soo boodi mayso.
Yogoori kama hadli karo baan ku nidhi.
Maroojiyow, i dhegeyso. Maroojiyow, inaad dadku waa bani aadan, way hadlayaan ida. Maroojiyow, i dhegeyso. Ceeri Gaabo adigu waxa weeyaan waa magaalo madaxdii gobolka Sanaag weeyaan. Adduunyaduna waa minority iyo majority. Adigu minority baad ka tahay markaad tahay nin reer Soola. Deegaanna kuma lihid oo degmo keliya kuma lihid, hal degmo xataa kuma lihid oo soo gasho meeshaa la yidhaahdo Gobolkaa Sanaag ka tirsan, maadaamaanad hal degmo ku lahayn oo 80 kilomitirna aan anigu ka sii xigo xagga bari, sideed markaa adigu Sanaag iskaana adaa uga tegay, cid kaa saartay ma jirto, adaa iskaa uga tegay oo dadkaagina kala baxay, sidaad doonaysaa inaad ku wajahdo markaa?
Walaal, anaa kuu sheegayaa. Horta magaala gobolka Sanaag la yidhaahdo waa gobol ballaaran. 80% nimankaa Harti baa degan. Magaalada Cerigaabana Harti ha kala saarin, Isaaq iyo Harti baynu u deganna. Suuqa hoose oo dhan baanu anagu leenahay. Cerigaabana waa magaalo la wada degan yahay, Isaaqna hala degmuu ka degan yahay oo Ceel Afweyn la yidhaahdo. Inta kale Sanaagna Harti baa degan.
Horta Horta Maroojiyow, had iyo jeer waan ku yaro dhex marsanay, had iyo jeer waxba ay isku khaladaan.
Sanaag waa
Markaynu runtii xaqiiqda ka hadlayno, inaydun meelo kale iyo gidaara isku qaadaanna waa laga wanaagsan yahay. Anugu kama hadlayo Sanaag intaad ka degto. Adigu Sanaag waxaad ka degtaa, aad kasoo gashaa degmada la yidhahdo Fuqifuliye, weliba degmo maaha,
Waayo degmada Ceerigaabo gudaheedana.
Ii kaadi inaade, ii kaadi, ii kaadi.
Siyaasiya deegmeed ka baxday.
Ii kaadi, waar dee naga galmuudka inaan siyaasad lahayn waa bilaa siyaasada. Ii kaadi.
Maxaad ka hadlaysaa? Sharci ma aha, iska dhaaf.
Inaar muudka iska galdee, waanu hadlaynaa ilaa annaga hadalka yaga leh. Dhegeyso.
Iska daa imaana, waa iska degayaa bal hadduu
Waar dhegeyso, waar waxba ha deganay, dhegeyso dee. Degmada la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Fuqifule waa tuulo, xitaa degme maaha. Adu tuuladaasaad ka soo gashaa, tuuladaa iyo Ceergaabo dhexdeedana waa 70 kilomitr. Maxaad u degtay? Aad u cararaysaa marka dee runta laydinku soo qabaqabtaad yaacdaan. Sanaag bay kugula soo cararayaan. Sanaag yaa kugu haysta dee intaad ka degto?
Waxaanu diidanaa waxaas horta imaanaya adeer, waa in la isfahmaa fiicane.
Dad
Mar horena waan kuu sheegay, waxaan kuri waxyaabaha
Demay dad la soo dhaweeyo, dad la soo dhaweeyo.
Ukaadi inaadan in yaraan in yar ukaadi.
Meeshaba ku
Waxaan kuri waxyaabaha qaar waa sharci darraa in laga wada hadlo. Mar horena waan ka hadlay arrintaa, ma garatay kowdhi? Innagu wax Yagoori waa ka wada hadli karaa, laakiin waxyaabaha qaar kama wada hadli karo. Sidii laba noo helayaa, sidaan u wada noolaanaynaa, laakiin dhulka ma wada hadli karo. Iyo arrimaha noocaasina waa arrimo siyaasi, waa khalad inaad buunbuunisaanna waa kasoo jeeda anugu. Intaa ma isla fahnay?
Maxaa siyaasi ah inaad
Dadkan in la wada noolaado, nabad lagu wada noolaado ama colaad waa laga wada hadli karaa, laakiin waxyaabaha dhul iyo in laga wada hadlo waa sharci darro, waa arrimo siyaasiya, waa arrimo siyaasad shaqale, waa arrimo
Inaad heedhe, may maqlaysaa? Wax la qariyo qurun baa ku jira. War wax la qarinayaa ma jiro dee.
Ninkan Ceergaabo sheeganayaa, Ceergaabo miyuu leeyahay?
Dadkan Horta may Dhegaysanaysaa? Bal yaro dhegayso. Dadkani 24 hours halkaa waxay kuugu soo qorayaan waxaad degtaa Hargeysiyo Burco. Inaad Hargeysiyo Burco dee ma dego. Maxaan u degayaa Hargeysiyo Burco? Ilaa Minlow Yacde iyo ilaa Sanaag ayaan degaa, oo Ceerigaabo xitaa shishadeedaan degaa, oo 80 kilomitir baan Ceerigaabo ka shisheeyaa. Adeer, saasaan dadkan halkan ku rafanaya shaashadan runta u sheegaya. Isagana iminka mooye wuxuu dego u cararee, bartaasaan runta farta kaga saari lahaa, ma garatay? Uu isaguna ku yaqiinsan lahaa. Waxaan u sheegayaa waxaanu xaq u lahayn inaanu sheeganin. Waa maxay? Waa siyaasi waxaad ka hadlaysaa? Ma aniga deegaankaygaa siyaasad gala?
Waa dadka wada hadlaysa.
Inaad deegaankaygu siyaasad ma gala de. Maxaa siyaasad iyo deegaankayga isku xidhay?
Amida
Aniga siyaasadda Somaliland u dejisan dee waxba igama gelin, laakiin dee anigu deegaankayga de nin ma sheegan karo inaad
Oo ninkan adaaba ninkan isagu deegaanka meel kula lahayn waaye.
Deegaankaygu ila leeyahay dee.
Deegaanka isagu ilaa jamhuur qariiradu ku jiraayo, qariirada miyuu ka baxay?
Waanuma deegaankiisaan ku haystaa. Waa maxay wuu kula leeyahay deegaanka?
Wax deegaan dhul cid meel gaari leh ma jirto.
Kayiga ilama laha dee. Inaar adiga kuma garanayaba, waa iska tag. Horta midaan ka yaabay baaba tahay. Maxaad ka hadlaysaa horta adigu? Nagala tagnay naacda. Muxuu ahaa horta kan? Waaba xadhig maranba gebigiisuba, maba garanayso wuxuu ka hadlayo. Waa sidii weedh calaanku marba dhinac kaaga imanaya. Anuu mabaa fahmin ninkan hadalkiisa. Acuudu billah. Dadka qaar baa junumaanuuya oonad garanaynba waxay ka hadlayaan iyo waxay ku hadlayaan toona.
Demay Iimaan Ducaale, Iimaan Ducaale, ma dadkaa gura mise dhulka?
Inaad dhulma guuro dee, dadnanba guuro oo deegaanka Ilaahay ninkii uu ku beeray dee wuu joogayaa. Maxaa dad baa guuriye, hebel baa guuro keenay?
Haye.
Inaad
Sidaa loo deganaa, sidaa iminkaba loo degay maa loo deganayn?
Magaalada.
Maya, anigu wada hadal ma diidaniyo la qofkaad la hadlaysa daacad ma kuu yahay niyo?
Dee khasab bay ku noqonaysaa. Horta aan kuu sheegay, daacadda eeg, dhegeyso, daacaddan iyo
Dee daacad xaguu kaaga yahay? Muxuu daacadda kuugu ahaanaya? Dagaal baa kugula jiraa. Daacadnimada maxaa keenay? Ma daacad baa jirta? Dagaal buu kugula jiraabe.
Eeg, wada hadalku wuxuu fududaynayaa in la isfahmo.
Waaba cadowgaaga suu daacad kugu yahay? Daacadee kumaha, waa cadowgaaga. Wadahadalkana dee waad ku qasbantihiin idinkoo cadow isu ah.
Laba kastoo cadowa dee aakhirka way heshiiyaan. Waa dee lagu qasbaya ila weligeed la isgaraaci maayo une.
Soniga adduunka oo dhan baa la isdilaya oo haddana waa laga heshiiya, ma garat? Laakiin
Maya, waa la wada hadlaa, laakiin toodu munaafaqad baa ku jirta. Toodu caadi maaha.
War yaa
Munaafiqad maaha, isirnacayb baa ku jira. Eeg, isirnacayb baa ku jira, way ku diidayaan, kuma rabaan dee, ma garatay?
Dhege, horta midaan inii sheego, eeg, midaan inii sheego. Isinacay baad sheegtay, samada hadday doonaan ka soo nacaan, wax cidna waxba cid kama bedeli karto. Aan kuu sheegay. Ama ha wareeraan ama ha waashaan, waxaas ma shaqaynayaan waqtigan lagu jiro. Ama jeclow ama inac ama inac aday ku taallaa weye macnaheedu kowdhe. Sidee baynu u wada noolaanaynaa baa laga wada hadlayaa, muhiimadda waa intaa. Marka
Dee nolol ba ma rabo isagu, nolol ma rabo, wuxuu rabaa inuu adigun ku dhibo intaad nooshahay.
Dee ima dhibi karo.
Maalinba afar wiil, maalinba 15 wiil kaa dilo ha?
May, horta ima dhibi kara. Wax adduunka taas saas wax uma shaqeeyaan, ma garan kowdhe. Isna waa og yahay, ummadduna waa og tahay adduunku inaanu saa u shaqeyn kowdhe. Waa noocaasina waa official argagixiso. Hadduu qofku saas adduunka adduun saa wax u shaqeeyaa ma jiraan, ma garan kowdhe.
Soo ka imika ogaadeen iyo Mareexaan kuu soo kaxaysanaya, haddana hadhowna intaasoo wiil kaa dilay.
Waxaas Waxa midaan kuu sheego, waqtigeedii waxaas way soo dhammaadeen, ma garat?
Waryaale.
Wax waliba waqti bay leeyihiin. Wax adduunka waa socdo iska socdaa ma jiraan, ma garan kowdhe. Isku daygaasi wuu mar bay ahayd, wuu shaqayn waayey. Hadda wixii looga sii socdaa waxaa looga dhacayaa, ma garatay, iyo inay kasii badato. Marka waxyaabaha qaar in la buunbuuniyo oo la weyneysiiyo waa kasoo horjeeda.
Maxaa la buunbuuninayaa markaa? Anigu solutionkii aan ku weydiiyey wuxuu ahaa dadkaasi ma rabaan Somaliland. Adiga Somaliland waxay u neceb yihiin waa adigay kuu neceb yihiin. Haddaad adigu tahay reerka reer Isxaaq la yidhaahdo, isirnacayb bay u diidayaan Somaliland.
Way ku qasban yihiin maaha yaa jecel.
Haddana waxaan dareemayaa in xukuumadaha Somaliland ay leeyihiin waa Somalilander dadkani.
Inaad Somaliland waa lagu wada qasban yahay kowdhe.
Oo adigaagay ku soo weerarayaane ay weerarka kugu yihiin iyo isagoo aad isku xuquuq Somaliland dhexdeeda ka tihiin, because kii halkaa kaala soo dagaalamaya berri halkeenu kasoo wareegayaa, wuxuu kasoo gelayaa xaggan iyo meesha la yidhaahdo Wajaale ayuu kasoo gelayaa. Hargeysaa lagu sheegaya isagoo dhex taagan.
Somaliland waa lagu wada qasban yahay kowdhe, ma garatay kowdhe.
Waardeena dhegeyso, Somaliland waa lagu qasban yahay. Anagu Somaliland kama hadlayna, bil horta na dhegeyso, su-aashan ku weydiinay nooga jawaab.
Maye.
Somaliland layskuma haya. Waxaan kugu idhi ninka Somaliland jiritaankeeda doonaya u dagaalamaya iyo ka diidaya, sow khalad maaha inay isku xuquuq Somaliland dhexdeeda ka noqdaan?
Waa khalad maya.
Sabab muu ninka ila dagaalamaya anigii qoriga ii sitay xaggan uga soo wareegayaa ee laylaya hudheel Hargeysaa buu jooga?
Dee maxaad ku cadaynaysaa inuu Hargeysa?
Sawtii la arkayay kuwii la xidhxidhayay miyaanad arkayna la qabqabanayay, kii lacagta soo doontay iyo odaygii lahaa inankayga waa kii halkaa lagu dilayo, waa ninkii dilo wakaa iyo kuwaas miyaanay qaar ahayn?
Haya, maxay ku kala duwan yihiin kan baarlamaanka kugu jira iyo golaha guurtida lacagta qaadanaya oo kaa soo wareegay?
Kan lama dagaalamine kan kan isagu baarlamaanka fadhiya lamuu dagaalamine.
Wadhige horta Dee muu dagaalamay kan dambiile ah. Nin dagaalamay ka hadlaysa way saxsan tahay. Maya, horta dhegeyso, nin dambiile ah oo anigu ma arag oo la sheegayo ama la hayo, ma garata kowdhe. Dambiilana waa
Oo dembiile ah.
Dambiile, dhegeyso. Dambiile ma arag anigu.
Oo haddana la soo daynayo oo kii uu qoriga u sitee la dagaalamayay isagu isku xuquuq yihiin haddana.
Inaad dhege
Na meesha khalad weyn baa ka jira wallaahi, waxyaaba isdiidan baa ka jira meeshan.
midaan Horta midaan kuu sheego, waxyaaba isdiidana ma jiraan, dhegeyso. Caawna haddaynu Yagoori ka sheegayno waa mushkilad, ma garana kowdhe. Qaran baynu u soconnaa, geeskeenu waxaa doonayna inuu kaga bedelno, ma garata kowdhe. Marka inagu celina Yagoori.
Yaa.
Kowdhe. Haddaad Yagoori nagu celisan waa waaliba idinkaba ina waalayaba kowdhe. Xaggeen waa sunnaga soo noqonayba horeynu soconay.
Iyagoo mayna Somaliland ahayn.
Yaa hadday tahay maxaynu tuulo dal geeskeenu dee geeskeenu
Waa in la falaqeeyaa dee. Ta kale imaan ku bay sheegaysaa ee kuwii dadka laayay baa Hargeysa lagu sii dhex daynayaa.
dee gees War inaad horta dhegeysanaa.
Lagu soo taagnayn. Maaha wax Laisleeyahay xitaa maaha, ma ogtahay, waa wax practical oo la daawanayay weeyaan oo la arkay.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Caawa haddii Nigori ka sheekeyno, waa mushkilad qaranka dhammaa geeska aynu doonayn wax kaga bedel leeyahay.
Niyo horta dad baa waxay leeyihiin sawirkanu waa sawir hore oo beri hore ah, dadna waxay leeyihiin waa imika. Marka anigu weli ma kala saarin. Welina
Maya, sawirkan waa sawir hore, waa sawir 5 sano ka hora.
Ayaa la leeyahay, haa, saasaan maqlay, haa, sawirku haa, waa sawir hore.
Sawirkan maaragta, anigay dhegaysta, anigay dhegaysta. Sawirkan iyo ninkan la sheegaya horta waxba kama jiraan, waa been iyo propaganda, ma garanaysaa?
Waa sawir hore weeye, haa, waa sidaa weeye.
Maya, ninkan waxbaba kama jiraan arrintiisa. Anaa taa idin dhowaanaynu arki doonaayo dadka halkaa beenta ka sheegaya caawa halkaa beenta inoola soo fadhiistay iyo anigaygaale waa beena, ka run sheegaya, ka been.